Gooja Cadda.
Odaygii yaraa baa fadhiya.
Adi odayga Somaliland u jooga, ana Gooja Cadda ka sheekeynooya.
Gooja Haddaba Somaliland bay noqonaysaa maalin dhow, odayg yar baa tegaya.
Gooja Cadda iskale horta.
Dee Somaliland.
Somaliland ma leh.
No, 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 ilmahan, no, ilmahan maanta waxaa ii keenay.
Yaa ku dheh? Haa dheh.
Gooja Cadda Somaliland baa iskale, maxaa?
Xoog
Marka hore waa laga kala baxay. Anaa kuu sheegay, Mrs. Waley, waa laga kala tegay. Dadkan waa Soomaali, way isku soo noqonaya, way iska keen jecel yihiin. Walaa naga dhac.
Waa kuu
Waxaan iyaga Samaro uu baqaa kulaa. War waxaa baqayna ma jireen. Mrs. Waley, dhiiga gelin. Wallaahi diyo. Markaa Mrs. Waley, yaadhe, waan wala tegaynaa, ma diyaar ma tahay?
Ya.
Diyaar ma tahay?
Ah.
Gooja.
Fiiri, si geesinimaa loo dhaha Gooja Cad Somaliland aa lisas ku dheh. Ana gees miyo?
Waa de Gooja Cadda Somaliland baa lahayd, iminkana waa la kala qaatay, Dhulmahantaa qaatay. Soo intaasoo ma.
Oo Gooja Cadda laba meel may ku taalaa?
Ha, tii de Muqdisho ku taala weye. Midba Maraykan bay ku taalaa. Mid Maraykan ku taala ma maqal?
Haa, waa ogahay, waa arkay.
Ha, guriga dhexdeeda ku taalaa taasi. Mrs. Waal, gurigiina dhexdeeda ku taalaa taasi.
Gurigiin dhexdeeda.
Ha, de meeshan aad degan tahay bay ku taalaa Gooja Cadda kale. Ilaan adiguba Gooja Caddaa tahay. Ilaan Somaliland laguma diidin.
Gooja Cadda Dhulbaantaa iskale.
Eeg iminka yeedha, Mrs. Wale, adigu maxaa ku geli wixii le iyo wixii kaleba? Inakaa wala sheekaysanay ka dhex
Anina imaadaa rabaa dee hadda fiir, Somaliland haddaa imaada waa lasoo tarxiila, ma ogido Gooja Cadda haddaa imaado in lasoo tarxiila in kale.
Adigu Somaliland haddaan ku aragnay dhe, ku xidhi mayno, meel baa ku dhiganayna, waan ku daawanayna, wani runtu ku sheegnay.
Maxaa iga daawanaysiin? Bil'aadana ahee.
Dee waa lagu daawanaya, adigu waxa xidhma laguma talagalo.
Fiiri, ani haddaan ii imaado way tarxiilaysiin maho? Haa dheh.
Meye, laba doonoo horaa ku tarxiinay, hadda ku tarxiiri mayno, meel aan martaa la waayaya, moogtahay, hog baan kugu ridanaa.
Acuudu billah.
Bombaa ku ridaynaa.
Hog god.
Hog ah.
Hog god ma laho.
Anagaa Haa, waan faaysanaynaa.
God ma ay gelinay?
Haa, Najma Khaliifay, god baan kugu ridanaa.
Marka god maxaa adinka aakhir ma ay diraysiin?
Mee kii aakhira ma inaa lilah, kii aakhira ma.
Ee.
Kii yaraaye kale dee, hoggii kale.
I'm confused.
Mee, god kale baa jiro. Godka maxaa waa reer Somaliland?
Haa, hog kale jira.
Adinkaa saaxiibadeeda he.
Haa, hog kale.
Kan liinta lagu
Anaa horta ku sheegay markaan qaadka soo cuno.
Alla Liintii u sheegoyaa godka.
Haa, haddaad fahanto.
Okay, liinta tookada haddaa isiinaysin malab ku dara.
Weliba liin qadhaadh baa ku siinaa, tu malab la ku siin maynaa, anaa runta ku sheegaya. Liin qadhaadh baa ku siinaynaa.
Wallahi liin dhanaan haddaa isiisiin, Gooja Cadda dhanaa isku imaanaya meesha ayaga liin siina.
Bal adii baan ku liin biyo lamad garanaysaa, Miswaaley?
Godka qashinka lagu shubo lahaa.
Gabadhi waxay markii dhootay
Acuudu billah.
Liin dhanaan qadhaadh baa ku siinaynaa si aad hadda ugu soo noqon Somaliland.
Waayo gabar liin u siinaysiin, niman rag aa isku sheegaysin, waayo gabdhaha liin u siinaysin intaa soo dhawey laheedeen.
Walaa adi maxaa ku geynaya? Adi maxaa ku geynaya Somaliland?
Anaga dhaqanxumadaas ma naqaano, ma ogido. Hadda fiiri wadankeena Soomaaliya, Somaliland badanaa joogto, shaqaa ka siinay, way ka ganacsadaan, qaar way ka shaqaystaan, waa soo dhaweynaa, liin ma siino.
No, adi May. Anakaba way noo yimaadaan. Anakaba way noo yimaadaan.
Gabdhaha maxaa ula xifaaltantiin?
Miswaal, anakaba way noo yimaadaan. Adigu laakiin waa dhiiqaysatay.
Sheega.
Adigu waa dhiiqaysatay.
Waayo gabdhaha ula xifaaltantiin?
Dadka kale way noo yimaadaan, ma xidhno. Walaahi ma siina dadka kale. Imise qofaa yimid oo aana.
Waayo liinta gabdhaha loo siinaa, ani isiiseen.
Adigu de waadna caydaa walaal. Runtaan ku sheegnaa.
Haa, liin dhanaana isiiyeen.
Nagama xishood.
Macaan miya?
Dhanaan waaye, xataa sokor yar ku shubaan. Gastriga igu rideen. Waa meel dhan wada gastrig eh.
Ilaa meesha gastric soo qaad meesha.
Weliba haddaan kaa dhanaansan bay kuu fiican tahay, Miswaaley.
Ah, meesha ku xanuunsan gastrigan Maraykana iskaga dhaqay.
Najmaay, Majnaa Khaliifay, haddaan kaa dhanaansan bay fiican tahay. Oo Ilaahay haddaan ku sii dayno liin yar kusoo siinay, waa abaal ku qab. Inaan kaa dhanaansanay
Abaal ma qabi, liina isiiseen. Ana hadda booska Xasan Sheekh taagnaan lahaa, liinti kii liin qaraaraan isii lahaa, liin dhanaana idinka siiseen moo qaraar oo sibir maa la dhahaa, baalka adduunku qaraarka badan aan isii lahaa ani.
Mrs. Wale, anigu liin weliba liinta waan kuu waxayna walaaloy. Wax ka weyn baan ku siinayan weliba.
Lii wax ka weyn.
Askartaada wuxuu karinaya adigu. Mrs. Wale, askartaada wuxuu karinaya adigu. Dadkan askarta miciim ugu ahaad baad noqon lahayd, askartaa dharka u meyli lahayd, u karin lahayd. Intaas weyn weli kuma sii daynay adiga.
Mar daba Somaliland kuma celinayno.
Okay, Adinka haddaa imaatiin, ana hadda kadib markaa Muqdisho imaado, insha Allah, anoo xilaa qabana haddaa Muqdisho imaado, markaa xil qabanaayo.
Kelimaa saa daba Soo socdaa.
Dhageyso, xil markaa qabanaayo, adinka dhan Godka Jilco aa soo maraysiin.
Godka Jilco halkee ku taalaa?
Godka Jilco ma ka seesid?
Mee walaa Mrs.
Godka Jilco car wax ka sheeg, waxlee ka sheeg Godka Jilco hal mar.
Wale. Dee halkuu ku yaalaa? Maba garanayay, maba qaad garanaysaa la idhaayo.
Godka Jilco ma garanaysid?
May.
Okay, marka aadid ma aragtay aluubaraa Godka Jilco.
Ma waa god sidee weg? Ma god la isku xidhaa?
Godka Jilco, Godka Jilco ani sugaayo.
Yaa Godka Jilco halkuu ku yaalaa, Mrs. Wale?
Adoo habar Gidirtee kulaa war habar gidirtin adinka baanaan iyo cun.
ku yaalaa?
Ani gabar Soomaaliyeed, ciyaal Xamar ah, goormay qabiilkay barteen ani?
Mrs. Wale, intaas kaftan anoo haata walaahi gob gob dhashay baa taa, waa kasii baxayaa. Qaraabaad baa maanta qaaday.
Dhiiqaa ku geliya, dhiiqada iska saar.
Maadaa dhiiqay geliyey? Waa dhiiqana maa gelinay orodnaa.
Haye.
Inkaad noo sii gelinaysaa.
Only people ufur, only friends.
Seenam.
Only me waay, only friend ufur.
Maxaan u furaadee?
Dhigta.
Haye haye, waa soo furayaa de, berito waan soo habaynayaa. Wallaahi waa la joog, wixii bay fahansan tahay. Mrs. Wale, beri baan soo furaya dhegta. Baagtii soo celi saaxib. Gob baa tahay.
Warigaahe wari mar horaa kuu soo celinay.
Dee faraha iga gelin lahaaye heedhe.
Dee Adinkaana bare faraha in indhaha la iska geliya, meeqa maraa faraha indhaha naga geliseen?
Mrs. Wale.
Dee walaalo, wariyaahe, wariya.
Wale, Somaliland ima mar un.
Dee wariye.
Dhiiqaadi gelinaysaa.
Dee walaalo, Somaliland baa jeclahay, Somaliland, I love you Somaliland, I love you Muuse Biixi, Muuse Qurux.
Muuse waan kuu dhisaynaa.
Muuse, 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 Muuse.
Muuse ka war haddaan kuu dhisno.
Sheeg ah.
Musnay. Okay, waa u sheegaya. Muuse waan kuu dhisaynaa.
Ani Muuse ma guursanay, laakiin waa jeclahay, adeerkii kale waaye.
Dee liintuu kaa daynaya. Wano ilmahan see wax kuu fahansiinaa, Mrs. Wale.
Ay, qabiil ma aqaan baa leedahay.
Liintuu kaa daynaya waan kuu
Muuse Biixi, I love you.
Haa, wakaas iminka saa u ammaan haddii waa lagu daynayaa.
Adeerkeeyaa tahay, madaxweynaha dalka Somaliland aa tahay.
Ayaa dhahay. Ma Xasan Sheekh?
Alle Xasan Sheekh waa madaxweynihii runta ahaa.
Waryaa iskaga bax maanta dhiiqa kul. No salaamo salaamo waxbaad igu wadaa baa
Babalaarka live soo gala ku sugoyaa.
Najma salaamo. Meeshaad-
Ay, babalaarka live soo gal.
Yaa?
Inta live u saaraya wiilkan. Babalaarka horta waa inay ceysaa, maxay nii waceysaa?
Ayaa soo galaya.
Babalaarka maxay nii ceysaa?
Soo qaba, soo qabo. Miyay teena caayaysaa? Iyadna ma soo iyadna ma imanayso walaal.
Babalaarka mar walba inay Laakiin ani waan i amaanaa.
Runtaan ii sheegayaa. Wixii Somaliland Mrs. Wale ka xun ma imanayaan Somaliland. Runtaa kuu sheegayaa.
Babalaarka waa inay ceysaa.
Yaa?
Somaliland hadday imaataliin maa siinaysiin?
Dee balbalaarku iman mayso, wanaa kule waan xidhaynaa. Adiga iyo iyadaba.
Maxaa loo xidhaa?
Walaal.
Maxay samays? Qof ma dishay?
Iyada maxaa faarayaga soo geliya walaal? Anaku maa nicaynaa, maana maqasheen, anaku nicaynoo Muqdisho waa saas saas ahayna mana maqasheen. Maxaad noo caayaysaa inagu mara?
Gabadha xaa u xiraysin babalaarka?
Dee maxaa iyadu geeyey faaraha Somaliland?
Xabsi babalaarka 30 sano xabsi sugaysa kulahaa.
Way sugaysaa weliba, u sheeg.
Abo, laakiin xabsi maxaa waa idinka fiiri kaftanka dulqaad ma leedihiin miya? Waa la iskaftanaa hadda anagna caysin wax mu aragno. Idinka kaftanka ma taqaanin?
Walaal, anaku nama cayno.
Kaftanka in la baro waa.
Kafta xag laa noqda ha kafta maalin walba waana saaran tahay Najma, runtaan kuu sheegaynaa, maalin walba waadna saaran tahay. Waxaas kaftanba maahe, qofka waa laga yar dhacaye.
May, adinka kaftan ma taqaanin?
Waan naqaana, waan naqaana, isagu naqaani kaftanka.
Haye, babalaarka xabsaa gelininahe.
De aduu ima labadiinaba si soo raaca.
Ani mani imaanaya leheka Allah.
Askartaan labadiinaba dharka u meedhaysaa weliba farku balbalaarka u eegtay askarta dharka u meedhaysaa.
Ani fiiri, askarta cuntaa u karnaa, Fartuuna dharkay u dhaqay.
Waad kala kaashatay, waa sax weeyi, soo diyaar galada.
Live soo gala, live ma soo qabi kari, live soo gala reer baadiyaal yahow. TikTok waa ku jirtay wiilka, live waa ku jira, ani live waa ku jiraa.
Waa kuwee soo galaya?
Fiiri, ani adinka korma heshiineynaa.
Markaan adig wiil kuu dhisno baan heshiinaynaa, runtaan kuu sheegaynaa. Adu iskan wiil reer Hargeysa ku dhisan.
Nin la'aan ma heshiin
Meeye?
Horta libaax isoo
Isdhex galno eeg.
Ah, aa heshiino.
Idhegeyso.
Adduunka waa lay socdaa, Ramadaanaa soo galo horta
Heshiinaya, heshiisku waa kaa imaaday, Mrs. Wal, heshiisku waa imaaday, laakiin de waxaan isdhex galno.
May, hadda Ramadaanaa soo galayso, aa iscafino, waa heshiinaynaa. Fadhi weyn odayaalaa keensanaa, adinkana odayaashiina la imaada, waa iscafinaynaa, waa heshiinaynaa. Nabada nabada nabad aan noqonayso, Ilaahay wuxuu ni furaa nabad.
De waa noola furayaaye, Mrs. Wale, adiguna de iskeen horta. De waa adigii iskeenayn be.
Ay hal heshiis, insha Allah taariikh noo qabta.
De taariikh baan qabsanaya, adigu wiil soo qabso.
Inay qaadatiin maaragti.
Haay, wiil soo doono.
Okay, nin Somaliland isoo raadi.
Okay, waan kuu raadina wiil fiican oo Somaliland ah.
Haye.
Haddaan kuu dayno, Mrs. Wale, heedhe, waan kuu raadinaynaa, soo soco.
Maxay dhahday?
Waxba, Mrs. Wale, waxaan ku lahaa waad fiican tahay, noo ima baan ku lahaa, fariid baa tahay, noo soo booqo.
Ah, maysaas waa imaana insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Anoo nin jecel iyo adinkoo i jecel baa is arkeenaa.
Ha, adigoon dumaashi kuu noqonay oon soo dhaweynay oon gabadh kuu dhisnay.
Gabar ah.
May, wiil kuu dhisnay, wiil kuu dhisnay, afka iga xaday.
Ah, welcome back Somaliland 3. Ani Somaliland haddaa imaado hal shardiyaa wataa.
Waa maxay shardigu? Shardi badanaa. Mrs. Wale, shardi badanaa, ku soco.
Ani Somaliland markaa soo galayo airportka Somaliland, ma aragtay, taala iga dhisaysiin.
Ya war walaal, dadkii oo kaa horeeyaba taale looma dhisin. Waa maxay, Mrs. Wal?
Ani waa celiseen, maxaa gabadha ugu horeysay oo madaxweynaha oo celiya ahay, maxaa oo mara celiseen?
Khalifa Najma, runtaas ku sheegno, taalo tu nuucee rabtaa markaa?
Istaada oo Taalo weyn airportka dhexdiisa ay dhisaysiin, qof walba markuu diyaaradda soo dejiyo arko.
Nuuceeya? Tu adiga odaygii ku wada sawirantiin baan nii dhisaynaa, ka waran taana?
Odayga barabi haddii taala ii dhiseen, magaciyaa lagu qoraa airportka, Mrs Wall, Mrs Najma.
Najma Khaliifay, tu adigii odaygii kula jirtaan.
Ani taala haddaa ii dhiseen, wallahi inaan imaanaynin.
Hadda walaal, waxa weeyi iminka waxaan ku ogay Mrs. Wale waa soo dabcay, iminka lahaa waan heshiinaynaayoon nii imanayaa.
Maya, Somaliland badda banaanbax ma u sameyno, ani banaanbaxa ii sameeyaan si taalahaas lagu dhiso. Taalahaas haddii la ii dhiso, isla beri diyaaradaas soo koraayo.
Mrs. Wale, waxaa waa soo socotaa, dhow tolo waxaad oranaysaa madaxweyne iga dhiga Samaloon, Somaliland iga dhiga.
Maya, ani madaxweyne nimanay marabi, taalo mar walba igu xasuusitiin rabaa forever, 30 sano haddii kadib.
Waxaad soo wadataa rabaa, waxaad soo wadataan fahansanahay, waxaad rabtaa inaad taala dhow tolo madaxweyne iga dhiga Somaliland.
Maya, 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 ani hantidiina marabi, taaladaas la rabaa.
Fahman. Taa waan kuu dhisaynaa taalada, waxaan kaaga dhisaynaa Muqdisho.
Muqdisho anaa iskale, taalo uguma baahni.
Dee Somaliland
Qalbiyadeeda dhanay degan yihiin.
Dee may, Somaliland walaal taalo kaagama hayno, runtaan kuu sheegaynaa Mrs. Wal, aan ugu soo talagelin. Liin baan adna kusii diyaarin, adna taalaad nooga sheekeynaysaa. Liin baan kuu diyaarinaa, adna taalaa ka sheekeynaysaa.
Ani Muqdisho taalo dheeraa ku leeyahay, ma ogido sawirkeyga saaran Xamar Weyne.
Oo magaceed baa la dhahaa taalada?
Ciyaal Xamar bisaa kasaayo.
Wa ilaahayo, Mrs. Walo taalo loo dhisay. War aniguna Muqdisho beri u soo socdaa wallahi.
Wadankeen maxaa imaanay? Wadankeen haddaa imaatid waxaa ku gelinaynaa godka Jilacow.
Muqdisho Waanaa kule seelaydi walaalay gelinayno.
Godka Jilacow.
Beri waan imanaya, kaalay geli.
Godka Jilacow waa lagu goraa adi.
May, may, lay ma gelinay walaal Mrs. Waley.
Wallahi billahi talaa lagu gelinaa godka Jilacow.
Oo maxaa lii gelinayaa? Kayaga ka daran godka
Ani maxaa siinaysiin?
Liinteedaa ka daranay, kaa tilaco oo yaryahay, liinteedaa ka daran walaal Mrs. Wale.
Wallahi billahi godka Jilacow haddaa gashid, madaxweynaha haddii jilbiis la barbaryaa Xasan Sheekh ma arkin oo kusoo day karo. God waay, forever ku jiraysid lafaha.
Walaal, godka eedhe kaayaga maad garanaysa anaga weligaa lagu arki maayo, Mrs. Wale. Waxaan sida ubaxa gidaarka loo surto oo kale intaan gidaarka ku sudhano eedhe.
Wariye.
Wuu midkii soo galay.
Faankayga dhaafi, aan hadal in iga dambeeyo ma jecliye, macsalaamo, nuu kala wad.
Haye, salaam. Waryaa, asxaabtaadana follow soo dheha ku dheer dadkaagana.
Aniga xataa kaay flow ay soo dhahaan.
Ha ha, adigu milyan baa haysataa, maxaad filo ku furaysaa walaal Miss Wale?
Aniga 100 milyanaa rabaa inaan gaaro.
Dee may Soomaaliya markaa waa gaarsiinaa. Musa guurisanaaye.
Somaliland dhan Soomaaliya oo midoobaa haystaa.
Inaani watan dhiiqa badana adigu Soomaali adigu nadaa walaal, anigu waxaan rabnaa kelinime meen man qasbi.
Waa nin jecelahay. I love you, Somaliland.
Anaguna ku jeclaa, anaguna ku jecelnahay wallahi.
Waa heshiiyey.
Maanta si fiican maanta walaa si fiican baa u dhiiqaysateen wallahi. Ma dhiiqaysan gabadhan, dhiiqa maaha, waa fani weeye, waa gabadh faniya Mrs Najma Khaliif. Dhiiqa dhiiqa imay gelin walaal. Najma, haddii wax laysoo qabto adigaan kusoo wacayaa, wallahi waa kusoo raadinaya.
Soo taariib.
Walaa salaam salaam.
Kasoo carar.
Halkee la soo maray? Sheega, soo taariibe.
Haddaa soo baxdid ma aragtay, annagaa ku siinayna nabadgelyo.
Walaal, waxba ma rabin nabadgelyadiina, maxaynaan rabo anaa dhiiqana sii gelinaysaa.
Lacag waayaa.
War waa dhiiqa saas.
Nabadgelyo waa ku haynaa.
Walaal, tayadii baa ku haystaa nabadgelyo.
Ay nuu kaloo tay kaay, haddaa ku haysatid kaay iska joog, anmaa ku qasbooyo walaalkey.
Hadda dibadda usoo socdaa, halkee soo maray? Sheeg Najma Khaliifay.
Dibadda.
Ha, halkii kee laga soo dhacaya diirka, ii sheeg.
Meesha soo mar lahaa Xasan Shiiqa fadhiyo.
Adigu halkeed ka dhacday noo sheeg, diirka inaad ka dhacday noo sheeg.
Adi dhegeyso, nuu kalwad walaalo, nuu kalwad.
Haye, salaam.
Bye bye.
Way ka dhacaysaa baa laleeyahay. Halkee martay Najmay?
Balaayo warka badan leh.
Najmay.
Maanta ina hadashidaartaa BBC aad tahay, qof iga darnaa tahay hadalka badan ku furan.
Haye. Ma aamusi karaysa. Adigu waan hadal badanahay, ma aamusi kara. Adna waad hadal badan tahay, laba hadal badan oo sheelaan helnay.
Ani adee hadal badan.
Adiga dee.
Adaa iga hadal badan, BBC aad tahay, raadi ma u shaqaysa adi?
No, no. Hadhow luuqa kaa soo qaban orodno. Walaa hadal badan baa tahay, fani baa tahay. Waraa waan isalaam hoostiina
Wallaahi ne hadalki ani qofkii mari arko iska jeclaada muuqda hadalkee.
Fani baa tahay dee. Saa, asxaab baa noqonaya, soo diyaar garow.
I know. Reer Somaliland ugu salaamaya.
Bye bye. Wiilkana soo raadso, wiilkana waa kuu raadinayaa.
Wiilka isoo raadi adi, odayga isoo raadi, odayga nina ahayn marbe.
80 jir, 80 jir. Okay.
95 jir oo dhimo rabo oo hantidiisa la wareegayo.
Ah, hantidaa rabtaa, hantidaa rabtaa Mrs. Wal, waan fahnay. Hanti ma rabno. Hantidaa rabtaa. Arwaa ku salaamay.